War degdeg ah daawadayaal, xilligan idila hadlayo waxaa soo dhammaaday shir u dhexeeya Cali Jeyte Cusmaan iyo xertiisa iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socotay Itoobiya, kuwa oo ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la qorsheynayaa in Al-Shabaab maalmaha soo aadan duulaan xoogan lagu qaado, kaa oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Liyu Boolis iyo sidoo kale geesiyaasha xaqudirirka ee Macaawisleyda beesha Xawaadle. Sidoo kale wadahadalka waxaa qayb ka ahaa nabadoono iyo odayaal ka socday beelaha Habargidir ee Cayr iyo Sacad loo yaqaano, kuwa oo ciidamo keenay degmada Maxaas, qaybna ka ah gurmadka walaal ee loo fidiyey beesha Xawaadle. Qudhoodu Macaawisleyda beesha Xawaadle xalay waxay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Moqokori, halka oo ay doonayeen inay kaga qayb qaataan ama ay baacsadaan Al-Shabaab, kuwa oo la sheegay in ay Moqokori soo buuxdhaafiyeen, islamarkaana ujeedkooda uu yahay in ay soo weeraraan Maxaas iyo Buulo Burte. Degmada Buulo Burte ayaa iyadana go'doon ah, taa oo Al-Shabaab dhinacyada ay ka hareereeyeen islamarkaana jidadka ay ka gooyeen, laakiinse weli waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu doonayo in lagu furo wadooyinkaasi. Macaawisleyda beesha Xawaadle uu hogaaminayo Cali Jeyte Cusmaan ayaa qorshahooda uu yahay in ay ka qayb qaataan ama dib ay ugu kiciyaan degmada Moqokori kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay aadaan dhanka iyo Aadaybaal. Waxaa la qorsheynayaa guluf dagaal oo xoogan, kaa oo lagu garab istaagayo geesiyaasha Macaawisleyda beesha Xawaadle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda doorkeeda qaadanin, taa oo u muuqata inay ka gaabsanayso islamarkaana aan xoogga saaraynin waxa ka socda gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa ku mashquulsan wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, taa oo aan shaqaynaynin, haddana u muuqata in maamul goboleedyada loo aaday, taa oo qas iyo barakac weyn ka abuuri doonto gudaha maamul goboleedyada. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana Al-Shabaab ay isku dayayaan inay qabsadaan degmooyinka hadda ku jirta gacanta dowladdu, laakiinse dowladdu uma soo jeedo marka laga reebo beesha Xawaadle oo doonaysa in deegaanadu ay u madax banaanaato, Shabaabna ay iska celiso. Waxaa laga gooyey sahaydii iyo saadkii ugu imaanaya Muqdisho dhammaan beesha Xawaadle ama gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab waxay jaratay wadooyinkii ugu muhiimsanaa oo ay Moqokori qayb ka ahayd. Haddana dowladda uma muuqato in ay qayb ka qaadato in wadooyinkaasi la furo, laakiinse beesha Xawaadle ayaa doonayso si kastay ku qaadato in ay furto degmada Moqokori. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu miciin baday Itoobiya halkii uu miciin badi lahaa beesha Abgaal oo diris la ah, Gaaljecel iyo beelaha kale oo ayaga diris la ah ku agdhow. Intuu miciin badi lahaa waxa uu aaday Itoobiya oo waxa uu ka dhacay Jigjiga oo uu ka dalbaday inay ciidamo New Police keenaan. Qorshaha waxa uu yahay in Al-Shabaab laba jiha laga galo marka la joogo Hiiraan, Maxaas laga weeraro oo ilaa Moqokori la maro oo Aadaybaal saas lagu qabto. Sidoo kale dhanka galbeedkan ay kasoo galaan ciidamada New Booliska iyo Itoobiyaanka, kuwa oo loo qorsheeyay inay qabtaan Buuqa Qable oo istaraatiiji ah iyo sidoo kale meesha yihahda Ceel Cali. Cali Jeyte Cusmaan mar uu hadlay waxa uu sheegay in si kastoo ay ku qaadato in Al-Shabaab uu la dagaalami doono, laakiinse dhibka ugu weyn uu yahay ninka Hirshabeelle haysto ee xukumaya uu yahay nin aan Al-Shabaab lala dagaalama aan ogoleen, ahna nin lugooyo ah oo aan meel u soconin. Waxaa ku daari doonaa hadallo laga diiwaangeliyay Cali Jeyte Cusmaan oo si cad ugu bidhaaminayo halka ay wax ka qaldan yihiin iyo sababta Hirshabeelle loogu xoreyn leeyahay kooxda Al-Shabaab oo hadda dib ay ugu soo laba kaclinayso. Waxa uu bidhaaminayaa in maamulka sarsare, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ay yihiin rag ayagoo la shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Ila daaba muuqaalka Cali Jeyte Cusmaan laga diiwaangeliyey oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Muuqaalka like saar, ha ilaabin, channelkana subscribe soo dheh.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan bishaan waa qaadanaysaan. Anuu meesha anoo baar qabo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaama haddaan laba kaarles aanaan iska dhig. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayay oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayay iyo ragga carajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukri calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino Ilaahayna uma mahad celiyo.
Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Cali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna, ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ana nebi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaana i raaci maya, waa iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaan waa sumaysnaay.